Dalka Kenya waxaa shir ku yeeshay xubnaha laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee ku jira baarlamaanka dalkaasi, waxayna aada u cambaareeyeen xadgudubka Itoobiya ee heshiiska badda ku saabsanaa, islamarkaana Qaramada Midowga Afrika iyo IGAD ka dalbaday in tilaabo deg deg ah laga qaado Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiska. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa ku tilmaamay tallaabada Itoobiya ee qaaday mid xadgudub ku ah Soomaaliya, sidoo kalena inay waajib ku tahay in la ilaaliyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Kenya inuu shir deg deg ah isugu yeero dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD si looga arrinsado xadgudubka ee Itoobiya kula kacday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa ka hor imaadsannahay wax kasta oo dhibaya wadajirka aqoonsiga iyo wadannimada Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo waddan kasta. Tan maanta ku dhacday Soomaaliya waxay ku dhici kartaa waddan kale. Soomaaliya waa dal la aqoonsan yahay kuna jira ururo caalami ah. Marka annaga haddaana reer Kenya ma ogolaan karno inuu qalalaaso cusub ka furmo gobolka Geeska Afrika ee sanadda 2024-ka. Waa waqti Soomaaliya lagu daray suuqa bariga iyo bartamaha Afrika. Waa waqti laga qaaday cunuqabateynta hubka ay saarneyd Soomaaliya, sidoo kalena waa waqti deymaha laga cafiyey waddanka Soomaaliya. Waxaad u malaynaysaa cadow horey u jiray inuu soo noqday uuna gadaal u celin rabo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya, waad ku qaldantihiin arrintaasi. Waxaana leenahay ujeedka aad wadatiin waa ujeed xun, mana ogolin annaga haddaanahay reer Waqooyi Bari ee Kenya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kasoo bilowday kadib markii Addis Ababa ay heshiis ku wada gaareen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah in badda cas ee Soomaaliya la siiyo dowladda Itoobiya, taas oo ay caro fara badan ka dhalatay, ayna siyaabo kala duwan uga hadleen madax hore, siyaasiyiin iyo beesha caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay khilaaf ku dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Afhayeenka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in isku dayga Itoobiya ay ku dooneyso inay ku boobto badda Soomaaliya ay dhaawacayso xaalka Geeska Afrika. Sidoo kalena afhayeenka Maraykanka ayaa sheegay in aan sharci ahayn lana aqbali doonin kala dhantaalka midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa taageero weyn u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya, waana taageeradii ugu weyneed ee yeesho tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka badda ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale khilaafkan waxaa ka hadlay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. War qoraal ah oo kasoo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa lagu muujiyey diidmo fal kasta oo ka dhan ah madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogayaha Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in loo baahnaa in dowladaha Soomaaliya lagu ixtiraamo madax banaanideeda dhuleed. Bayaankan kasoo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu yiri: OIC waxaa ka go-an adkeynta iyo ixtiraamka madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubinta ka ah OIC, si waafaqsan axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sharciga caalamiga ah. Marka laga hadlayo isfahanka dhexmaray dowladaha federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland 1-dii bishii Janaayo sanada 2024-ka, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC waxa uu adkeenayaa diidmada fal kasta oo ka dhan ah madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Ururka Iskaashiga OIC. Sidoo kale gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa isagana ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed wuxuu si dhow ah ula socday xiisadda ka dhalatay heshiiska ay kala saxideen Itoobiya iyo maamulka Somaliland, ayaana lagu yiri war qoraal ah oo uu soo saaray Midowga Afrika. Isaga oo sii wata hadalkiisa, gudoomiyaha ayaa ku baaqay in la muujiyo deganaansho iyo istixgelin ka timaada labada dhinac si loo yareeyo xiisadda ka dhex taagan dowladaha federaalk Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni karaa inuu xumaado xiriirka darisnimo ee ka dhexeeya labada dal ee dhinaca bariga Afrika, ayuu yiri Master Faki. Wuxuu intaasi ku daray in la ixtiraamo madax banaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee guud ahaan wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika, oo ay ku jiraan dowladaha federaalka Soomaaliya iyo tan Itoobiyaba. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka la xiriira dhowrista darisnimada si sare loogu qaado dhiirigelinta nabadda, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Midowga Afrika ayaa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ugu baaqay in si shuruud la-aan ah u bilaabaan wadahadallo lagu xalinayo kala duwanaashiyahooda, iyadoo dhanka wanaagsan laga eegayo, dibna ay usoo celiyaan iskaashigooda si loogu wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa sheegay in ay ka go-an tahay si xal waaro loogu heli lahaa xiisadan soo cusboonaatay. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.